Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray. Wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen.
Waxa uu yidhi ninka dila abeeso ee ubadkeeda daystaa dib u qoomameeya. Hadda wixii wiil Dhulbahante iyo gabar Dhulbahante Laascaano ku baaba'ay ee magaca Khaatumo u baaba'ay, wixii hooyo iyo aabbe carruur barakacay, ma eberah, ma eberah, ma eberah, ma eberah. Yeelkadeeda waxaan rabaa caawa, haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado, laba farriimood oo isgarab taalla inaan u diro Khaatumo State. Midda koowaad waa tan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ou dastuurka Puntland ku difaacayo afar gobol iyo bar la yidhaahdo Bari, Nugaal, Sool, Sanaag iyo bar oo Mudug ah. Waa qodobkayga koowaad oo ay daba taallo Khaatuma halkee ka baxday. Qodobka labaadna dagaal sharaf soo celin la yidhaahdo oo ay qabanqaabinayso maamulka Somaliland oo la rabo in caalamka la tuso wixii dhacay inay been ahaayeen ayaa ku soo wajahan reer Khaatumo. SS Khaatuma ayagana kaasaa ku soo wajahan oo aan rabaa in aan caawa uga dhaco. Fadlan muuqaalkan share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo guddoomiyaha maamulka Puntland, khudbad uu jeediyey ayuu wuxuu cagta ku mariyey oo uu ku saxiixay inaysan jirin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo, wax la yidhaahdo inaysan jirin. Sidoo kaleetood waxa uu sheegay Puntland inay weerar qaaday, maantana ay markhaati ka yihiin Sool oo cadowgii Somaliland, waa siduu hadalka u dhigaye, laga nadiifiyey oo uu ku shaqo galay dastuurka Puntland qodobkiisa 7aad oo qeexaya xaduudaha maamulka Somaliland, kaas oo u dhaxeeya Puntland iyo Somaliland, wax kaleetood inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka SSC Khaatumo, nin Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, inuu guud ahaanba magaca SSC Khaatumo meesha ka saaro oo uu yidhaahdo waa waxba kama jiraan. Midda labaad, raalli miyaad ka tihiin in aadan adunku dagaalba gelinaha, waxa weerarka soo qaadayna Puntland ay ahayday, xaduudaheedana ay soo xiratay, Somalilandna ay la dagaalamaysay? Midda kaleetood, raalli miyaad ka tihiin waxa dagaalamayey inay baarlamaankii iyo shirguddoonkii Puntland yihiin? Raallise ma ka tihiin in dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 7aad ou qeexayo xuduuddu inay ka dhaxayso Puntland iyo Somaliland, wax SS Khaatumo la yidhaahdana aysan jirin? Raalli miyaad ka tihiin? Wax badan ayaan idinkaga digay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka dilay abeesee ubadkiisa daystaa dib u qoomameeya. Somaliland iyo Puntland waa abeeso iyo ubadkeedii, abeeso iyo ubadkeedii weeyaan. Somaliland ayaad ka xuraynaysaan, Puntland ayaad u xuraynaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu dhalasho ma lahan, labiis dhalay ama laba isla dhalatay ayaa isku dila. Hartinimada aanu Majeerteen u baahnayn ee Dhulbahanta u baahan yahay waa maxay?
Ma labadooda midaan dhaladahaynaa ku jira? Waa laba nin oo ilmo hartiyahe. Yaa hartinimada aan Majeerteen u baahnayn ee Dhulbahanta u baahan yahay waa maxay? Yaa ii sheegi kara? Maantay waxaan 5 bilood idinkugu soo addimayey. Horta wejiga ma laydinka saaray oo ma laydin yidhi waxba meeshaan idiinma yaalliin? Annagaa xuraysannay, annagaa la dagaalanay Somaliland, xuduudaheennana waa soo xidhannay. Adunkuna waxaad ahaydeen jaranjarti lagu socdo, aashuunku adin baad ahaydeen, waddadaa la idinku furanayey. Horta maanta ma laydin yidhi oo labada indhood ma laydinka saaray? Haddeer bay tala idiin taallaa, hadda ayay tala idiin taallaa. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul, maamulka Puntlandna waa maamul. Hartinimadana waad u wada dhalateen ama daaroodnimada, cid cid wax uga baahanna ma jirto. So waxaad garateen maaha dee hartinimada isku ixtiraama, waa loo wada dhashay. Laba maamulna aad kala leedihiine kala xishooda. Hadday diidaanna wax aysan idinka rabin kama rabtiine, maamulkiina xejista. Haddii kaleetood waxa maanta la sheegay ood raalli ka ahaydeen ee gabdhihii Dhulbahante, wiilashii Dhulbahante ay baadil ku la'deen, ee hooyada Dhulbahante ay ku qaxday, baadil ku qaxday, ee hantidiinnii baadil ku burburtay, noo soo caddeeya, noo soo caddeeya. Halkaa haddii aan uga tago waxaa SS Khaatumo iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ka dhexeeya dagaal sharaf soo celin la yidhaahdo oo la rabo in looga aarsado reer Khaatumo hadimadii ay badeen ciyaalkii Muuse Biixi soo qalday iyo hubkii ay hoobsadeen, qalimadii ay qaateen. Dagaal la rabo in looga aarsado oo la yidhaahdo sharaf soo celinta Somaliland ayaa la diyaarinayaa. Dib baa bareeg loogu jiitay, farsamo iyo naqshado cusub baa soconaya. Waxaa go'aan lagu gaaray reer Khaatumo in faraha lagala baxo, ilaa in door ahna aan xabad aaki xataa lagu soo ridin. Reer Khaatumo la seexiyo oo dad nabadoodu u jaran tahay laga dhigo. Markay seexdaan ee guryahooda u kala hoydaan, dagaal la yidhaahdo sharaf soo celinta Somaliland in hal mar lagu qaaday, cagta lagu mariyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen oo ayagu ay rabaan, aniga maaha waxa hadalka dhahaya. Haddaba waxaa la yidhi foojignaantu ficilkay ka mid tahay, foojignaantu ficilkay ka mid tahay, foojignaantu ficilkay ka mid tahay. Shaxdii aad degteen eed shalay ciyaalkii Muuse soo daadumiyey aad dig ku siideen oo ku dardarteen, wixii ay haysteenna aad uga qaadateen. Waa nasiib darro maantay in adinka la idinku dayo oo hami nuucaas ah la idinla soo haweysto, ee intaad barawaxdaan oo istaagtaan si ragannimo leh xaduudka u soo xirta. Haddaadan u soo xiranahana, yaa wallaahi bilaahi tallah, dadku hoosay u ooyaane korkoraad u ooynaysiin korkor. Waa khiyaanada la idinla damacsan yahay iyo sida la rabo in la idiin gaado. Hadda waan arkaayey bilic soo celintii iyo dhismo ayaad ku mashquusheen. In la iska kiin dhaafoo faraha la idinkala baxaa la rabaa, oo markaad seexataan hal mar qaflad laydinku qabsado qam. Waxa aan u baaqaayo waa dadka SSC Khaatumo iska leh, nimankaa bari ka yimiday ee durbaba guushii laalay oo ayagu sheegtay. Anigu lama hadlayo, SSC Khaatumaan la hadlaya. Hadalkaygu waa cad yahay. Waxaan la hadlayaa 15-ka garaad oo uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Markay bahashu toosan tahay garaadka aniga waa taageersanaa, laakiin markuu xoogaa qallooc u baxo, qallooca dhan oo Qaatumo ma taageero anugu.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya. War soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.